Sheegay oo ku dhahiya ninka Cali Dheeraad rabtaa, waxaasaad ka gubanaysaa. Tan kalena, dadka commonka, the reason aysan kuu jeclayn makuu sheegaa? Anything oo desperate u tahay way kaa ordaa. Lacag haddaa desperate u noqoto, it will run away from you, qalbi. Reer commentland, dadka strangerkeenad garanaynin yah baad rabtaa inay ku jeclaadaan, oo managa ku hayna jacaylka? Anagu managa jacaylka ku hayna? Tan kalena, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa tahay naagta keliya. Naaya, haddana midba kaa iloobay. Asma cocaine, Asma sakhraamaday, Asmo Gidaafad ka baxayay, Asma pathological liar, Asma siildhigaay, Asma xaaraan lagu waso, 10 sano xaaraan lagu qaba bilaa sharciyay, dhilay dhiladu kala jiray.
What's up?
The day uu aabahay dhintay, naaya, you were making fun of me, sharmutay ee sharmutadu kala jirin. Maalin kale, naaya, intaad soo qaadatay fijaan ama baaquli waxaad u taqaanin bagays baa waxaad dhehaysa wax ku riday. Waan kaa laandheereeyey. Salmaana iga kaa celisay. Wallaahi inaasan been kuu sheegin oo bilaahi inaasan been kuu sheegin. Xalay Salma waxay soo wacday 29 mar, waxay igu dhahday, "Abaayo, dartay ku dhaaf oo aniga dartay ku dhaaf naagta aad saas ugu gariiraysaay." Iyaduna aniga kaa celinaysay. Waa waxa ku naynaayahe, "Give me more tea," aa ku dhahay. Xataa waxay igu dhahday, "No, or meelahaas kale kasoo raadso." Waxay yahay bilaa nasabiyadii. Markaasaa ku leedahay Queen Qaawan siilkeeda gadanaa. Anigu siilkayga waan gedi jiray, lacagna waan ka samayn jiray. Adna xaaraan baa 10 sannadood lagugu wasaa oo guri baad degan tahay aad bilaa sharci ku tahay. Naaya, guri baad degan tahay, mataqaanaa, maanta aanad qayb ku lahayn. Quruxdaadii inta la isticmaalay, intuu ninkaasi ta isticmaalo, because bikmiishaa tahay, abaay macanto, waxaa tahay naagaha ragga. Haddaa weliba nin caddaano, mataqaanaa, oday yaro weyn adoo guursada lagu qaatay. Hadda intay goorgoortay, mataqaanaa, odayga inaad ka tagto, ya oday kale meelaha kasoo qabso, qalbiga sharci ku qaado. Kartida iyo fariidnimada laguu sheegaay waa taas. Quruxdaada waad ku khasaaraysaa, wallaahi waa bilahi tallahi ma ku sheega, quruxdaada waad ku khasaartay. Hadda intay goorigoor horta kamaba tegi kartidba. Tan kalena, dhibaatadii ugu weyneed gashay waxa weeyaan ninka waxaad uga sheekaysay, ninkii hore waxaad kusoo samaysay. That's why aanad imika, mataqaanaa, u tegi karin. That's why uu kuugu diidaya guriga xataa inaad ka guurto. Ma guuri kartid. The only thing aad samaysa hadda inaad sakhraanto ama telefoon ku dheganaato. Xalay intaanad liveka soo gelinayaa, gabadh badacdo, gabadh baa ku celcelinaysay oo ku tiri, "Ilaahay baan kugu dhaariya, ha gelin." Markaas waxaan ku tiri, "Haye saaxiib, ma gelayo." Wallaahi bilahi wax kale kumay dhihin. Waxay tiri, "Haye saaxiib, ma galayo, adigun baan dadku haystaa, anigu qof kale ma haysto, Soomaalidii waa laygu diray. Wallaahi waan ku jeclahay saaxiib, ma galayo, ma galayo live, wallaahi ma galayo, ma way ciileen meeshaan tagaba waxaa lay leeyahay sidaas ma leecaynaya." Markaasay ku tiri, "Saaxiib, ilmaan cuntaysiisanayaan kugu soo celiyay cunugayga baan haagaha markaa ka qaata jaf baad ahoo live baad soo gashay," because waxaad rabtaa 24 hours attentionka inuu ku saarnaado. Adiga sidii diirad camal baad rabtaa attentionka inuu ku saarnaadanaya. Markaad soo dhaamisaba, naanu berigaan cabi jiray, markaan cabo makuu sheega, waan farxi jiro, kilaabadan aadi jiro, harimadee hanahaba tiratata i a Michael Jackson baa la ciyaari jiray, ma fahantay? Bal adigu inuu boring ku haayo oonad saaxiib qabin oy nolosha kugu adag tahay, halkan baad Soomaalida kusoo dhex noqotay. Dadkaad necban tahay baad ku dhex jirtaa, waanad necban tahay Soomaalida, attentionna waad ka raadinaysaa. Naayaa, ma xasuusataa intaan social media Soomaalida imanin, nimanka mataqaanaa madowga ah ee dooda sameeya baad u kori jirtay, naayaa, live-afka? "Oh, I'm from Ethiopia. Yes, 50-50. Yes." Guys, don't mind my English, yeah. I'm 50-50. Jareertii wax kasoo weyday. Halkaad kasoo bilowday baan kusoo xasuusinayay. Dhegeysa qalbi, midhaa noloshaada waad ilowday adigu ya. Anuu xama iloobay xalay oo dhan, ma kuu sheegaa? Waan tuugsan kari waayey, waan kaa tuugsan kari waayey. Soo markaa liveka ka baxay, waxaan aaday godeer, waan kusoo qodinaya. Waxaad ka soo bilowday, naayaa, jareertaad kasoo bilowday, attention baad kasoo heli weyday. Markaad 50-50, I'm from Ethiopia ada aa guraysay, waad ka soo tagtoo, naaya, Ethiopiaankaad dhex gasho, waxaad tiri, "Waxaan ahay Ethiopian." Way kaa socon weyday oo waad igi minaaga ba indeli chacho oo baakishnay are baakishnay wadigi dhahay. Way kaa socon weysay oo wallahi way kaa socon weysay. Ethiopiaankii waxay ku dhaheen, "Out, nama matashida, annagoo nama tihide."
Soomaali baad nagu soo dhex gashay, naaya. Sheekadii Qoorgaab oo beenta ka sheegaysay horta beriga iguma bay socon. Soomaalida waxay kugu jeclaadeen baan la yaabay, because anu dadka waan u fiirsadaa. Sheekadaadu milix male, xawaaji ma lahan, yah, ma lahan, ii sheeg, cusbo. Sheekadaadu bariis cadoo lagu hordhigay weeyaan oo kusoo eegaya. Ani markaad ii sheekeynaysa waxaan xasuustaa bariis caano lagu dari jiro Soomaaliya markaan joogay, laysiin jiro, ka cabsan jiray. Bariis mataqaana waxaa jir Soomaaliya inta biyo cad lagu kariyo caano lagu daro oo qadada mataqaana hooyadii markay xanaaqsantay saxni weynida kusoo rito lasoo hordhigi jirtay oon ka cabsoon jiray. Sheekadaadu saasay u egtay, walaalay, ama canjeero qabowday, because nah ma lihid. You have no, waxaan ku dhahay milix yar xataa ma qabtid, naaya. Baad noo keentay. Soomaalidii baa kusoo dhaweysay. Saa waxaad tiri, "Alxamdulilah, finally." Waadna soo dhex gashay, waan ku soo dhaweynay, waad nagu bilowday daaqad kor. Waxaad bilowday dadki inaad isku dhex dirto, inaad dadki isku dirto. Horta the reason ay Soomaalida ku jeclayna kusoo xasuusinay, ruufyaanni baad kusoo bilowday, qalbi. Dadka daaqadaha intaad korto aad isku dirta baad ku bilowday, waad ka soo tagtay. Salma mataqaanaa, you should be grateful for Salma, because Salma waxay ku baratay, mataqaanaa, iyadoo daaqad kasta lagaa soo tuuranaya oo lagu bahdilo. Anuu dadhay aan messageka kuu soo qoriyay aan kulahaa waa ku jeclahay, dhiigga ay qaadinaya dhalay sharmutadii, because daaqadaha lasas lagaaga tuuri jiro oo lagu bahdilay. Dulmigii xaqdarana anu ma jecli. Maxaa ku dhahay, nayaa? Soo saar messageka ku dhahay, because ma arki kari aniga hadda, waa waaye. Soo dir. Anaa waxaan ku dhahay, "I love you," aa ku dhahay, naaya. Taariikhdana soo sheeg. Goor ma ahayd? Habeenkii qolkaa lagaa soo tuuray bay ahayd. Anoo iska wareegaya, mataqaanaa, oo mar boqol fiirinaya baa waxaan ku arkay adoo lagu bahdilayo. Suu dhiiggu intuu adkaysan waayo, mataqaanaa, aan messageka kuu soo diray. Naa waxaan ahay, naaya, naagtii oo Salme kaaga hiilinaysa shalay aabaheed markuu dhintay, mataqaanaa, aad ku haalinaysa baan ahay. Allah idifaaca, reer Somalilandow, idifaaca. Naama masaaciyaa lagula dhacayaa hadda way kana dibjirad adiga kaa daran baan ahay. Saasa isku hor fadhinaa. Naamaanaa laga kaa difaacaya. So waxaa dhahaysin Queen Qaawan isku reer Somali. What Somaliland has to do with laba sharmuuto oo internetka isku leynaya, naaya? Dadkuwan bilaa nololba. Maxaad dowladaha u wadataa? Dowladaha maxaad u wadataa? Ma dhigtid? Naa Somaliland waa waddan meel fadhiyo oo dad quudinaya. Balaaya ku aragtay. Maanta dhan waxaad ku taagantahay halaygu sameeyo maxaysin. Tan kalena maanta shaqo kale ma qabtid ama inaad Soomaaliya caydo. Waxaad tiri Soomaaliya cay ha lagu jeclaadee. Way kaa socon weyda, qalbiga, because dadka aad Soomaaliya rabtay inaad u caydo dad waxaan ku dhex jiraba maahaba. Ma fahantay? Haddaad caqli leedahay, ma kuu sheegaa? Waxaan waa social media, caqligaagaa laga socdaa. Dhinac kasta audience laga samaystaa. Bal anagoo Somaliland haysana waa kaasna arag, ama anagoo Soomaaliya haysana, labadaba waa jecla, because dadka i taageeree meesha jooga labadaba way ka imaadeen. Ma fahantay? Somalilandna waa meesha ka imido anigu, naayaa, u dhashay. Soomaaliyana waa meeshan ku imido anigu u dhashay. Labada qofna igama xigo. Ma dhihi karo, naayaa, Somaliland orda xaggaa tag, Soomaaliyana xaggaa tag. Maxaan u dhahaya? Kuwana waa Soomaali, kuwana waa Soomaaliya. The fuck you talking about, naaya? Kaar kastaad rabtaa inaad xoqotid, naaya. Kaar victim kastaad rabtaa inaad xoqotid. Dhinac kastaad rabtaa, naaya, inaad ka socotid. Way kaa socon weyday. Waad soo xijaabatay, way kaa socon weyday. Tuugsigaad aniga igu caynaysa, mataqaanaa, baad soo dhigatay, way kaa socon weyday, naaya, because dhadhan iyo milix ma qabtid. Bilaa dhadhan baa tahay, naaya. Waxaad tiri, waxaan haa dhahday dhakhtar oo advice baan dadka siiyaa. Way kaa socon weyday, because nobody wanna listen to somebody oo, mataqaanaa, been maanta dhan daldalaya. Asma, intaasaad joogtaa social media, tell me, remind me once aad noloshaada run ka sheegtay. Only once, qalbi. Hal mar ood noloshaada run ka sheegtay xasuusi. Not twice, just hal mar ood noloshaada run ka sheegtay ood social mediaha timiday ii sheeg. Ma jirto, because you're fake as fuck, naya. Haddana waxaad la oynaysid eed la qaylinaysid eed la gubanaysid ninkii xaaraanta kugu wasi jiray baad isku dhacdeen. Gurigu qayb ka degan yahay, adna gurigaad qayb ka degan tahay, naaya. Wuxuu rabuuna sameeyaa, lamana hadli kartid, because guriga asagaa ku qoran, because kuma qabo, because bilaa sharci baa tahay. Marka aad dhehaysid ilmahaygaa la aflagaaday, qof ilmahaaga aflagaadaysa ma jirto. Qofkaasito kow baan ka siin lahaa. Weligay qof maca ilmihiisa macaayin, umana socda inaan caayanaya ilmahaaga ba. Laakiin wixii lagu dhahayay waxay ahayd been baad sheegtaa oo beentaada is too much. Dhibaatada ay ku keeni karto markaad waxaasoo been markaa telefoonka inaad bacda aad dhahdo cunugteeda Rob maxay ahayd, Roblox gashay oo nin bay kala ballantay oo ninkii baa u yimiday. Bal waxa aad sheegaysid fiiri. Waa qofkii saddexaad ee sheekada uga sheekaysanaya ii sheegay. Xalay laba naagood oo kala duwan baa ii sheegay. Still adaa beenis ka sheegaynaya. Waxaa tahay naagtii ugu horreysay, mataqaana, ee ceebteeda faafisaa tahay.
Oo ilmaheeda been ka sheegaysa, markaasa ku leedahay ilmahayga la caaya. Naa, qof ilmahaaga caaya ma jirto. Ilmo waan dhalnay, adaanan hor taagan. Ilmahaaga maxaan ka doonayna anagu? Adiga baa ilmahaaga been ka sheegaysid, naaya, because pathological liar baa tahay. Waxaa tahay dadka mataqaanaa riyadooda. Waa imika anoo seexdo oo riyooday oo soo kaco, riyadayda run mooday. That's how you are, xabiibti. Waxaad u baahan tahay caawimaad. Social media uma baahnid, therapy baad u baahan tahay. Qof jiran baa tahay. Qof waxaa tahay mataqaanaa cidlo fara badani hayso. Ciilka iyo ololka gurigaaga ka socda rabta in anaga internetka noo keentid oo nagu fardabaxdo. Siilkaygaad xalay oo dhan ka sheekeynaysana damaad gadatid. Soo adigaa ninkaa bahalka u eg ee habeenkii mataqaana hadduu kaasi la seexan lahaa waaban cabsan lahaaba. Acuudu billahi. Ee aad moodo mataqaanaa ciyowga. Soo adigaa la jooga ee weliba xaaraanta uu kugu haysto. Maxay tahay waxaad ka sheekeynaysaa? Anu waxaan ku dhihi lahaa, makuu sheega, tala yar baa ku siinaya: noloshaada samayso, bax, guur, guri gooniya deg, dowladooda kaam ku noqo, sharci qaado bay ku leedahay. Tan kalena haddaa rabta libax waa horta sug sug. Tan kalena maxaa tiri? Waxaa tiri dhilooyinka anigu maan la saaxiiba. Waad rabtay inaad ila saaxiibto oo wallahi waad rabtay inaad ila saaxiibto. Naaya, meeqa mar baad lifekayga soo qabsato kuugu jaray? Naaya, xataa farta xaajiba maalin isoo qabatoon kaaga degta lifeka because ma rabin inaan kula hadlo, because munaafaqad baa tahay, naaya. Waxaad tahay markaad sakhraansan tahay, naaya, waxaad qasto ma xasuusatid subaxii markaad soo kacdid. Ma xasuusataa maalintuu aabahay dhintay, naaya? Ad aniga you were making fun of me, naaya. Sharmutay iyo sharmutadu kala jirin. Dadka gaalada oo adiguba gaalaa tahay, saaxiib, atheistaa tahay. Markii anigu mataqaana aan ridoobay, Ilaahay baa isoo hadeeyay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Qofkii ugu darnaa ee groupkan ku jiri jiray adaa kamida. Weliba waxaa tahay, ma kuu sheegaa, dadka fogaaday, fogaaday, fogaaday oo dhaha cirkiyo dhulku iyaga isa sameeyaan. That's how you are, naya. Kaafirad baa tahay, gaalaa tahay. Groupkii ayaan ku jirtay ood adigu ku jirtay. That was the first time an interaction kula lahaa, naya. Waxaas lahaa ka fogow oo ha gabadha ha gelin afaarahaase. Waad ku jirtay groupkaasi tanaya, groupkii qaniisiinta waad ku jirtay oo waa adigii lahaa naag baan jeclaa Etoobiya markaan joogi jiray. Asma, waxaan aad la gubanayso because noloshaada saxdaa kuma noolid. Ninkaagu waa atheist, adigu waxaa tahay atheist. Sheego war. Anigu mataqaanaa nooc kastaa soo maray. Markaa mataqaa wixii maskaxdayda ku jira ummadda Ilaah oo dhan baa uma qariyo. Waxaad rabtay inaad Soomaalidana mataqaanaa af kale aad ugu sheekayso, luuqyadana waxaad rabta aad ka samaysato. Ba waxaa isku darsataa kuu sheegayaa munaafiqnimo, been, kaadibnimo, naxaabnimo iyo kaar victima. The only time ay noloshaadu hagaagaysaa waxa weeyaan markaad aqbasho qofka saxda ee tahay. Adaa afkaaga ku dhahday, naaya, adaa afkaaga ku dhahday gaalnimada waxaan kasoo bilaabay berigan iskuulka Etoobiya ku dhigan jiray. Ma xasuutaa groupkii Facebook, naaya? Do you remember that? Because Queen Qaawan, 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 Queen Qaawan xalay oo dhan baad igu hadaaqaysay. Xalay oo dhan ma kuu sheegaa baa igu hadaaqaysay because silkayga inaad leeftaad ma dhaarabta waan malaynaya. Quruxiisaad la yaabtay. Mina silkayga leeftaa rabta qalbi. Waad xalay oo dhan silkayga ugu sheekaynaysay. Waxaad kaloo ka sheekaysan maad weyday? Waxaa kaloo ka sheekaysan weysay? Dee igu siigayso habeenkii markaad seexanaysid. Wah, videoyaasheeda meeshaas yaalaane. Maxaa xalay waa kaa fadhiisan waaye? Hoogayo baaye. Naagta siilkeeda gadanaysa maaniga la saaxiibaya. Noloshaadaa bahdilan oo waad bahdilan tahay oo quruxdaada mataqaanaa waxaa tahay ubax gidaafad ka dhex baxaynaya. Waxaa tahay mataqaanid meel istaagtana mataqaanid. Anigu at least marba meel baa isku qaado, kolan dhilo soo ahaadiyo, kolan soo qayliyo iyo kolan soo niikiyo, kolan soo sakhraamo, dhinac kasta isku qaaday because at least I was trying to figure out qofkaan ahay. Ba adiga waxaad rabtaa perfect in lagu arko, weliba sida Cinderella camal. Waxaad u malaysaa naagta nolosheeda ololayso when she's talking about other people. Wait, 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 wait. Haddana waxaad dhahdaa 24 hours waa lixamani. Adaa isxantaa baayo macanto. Ii sheega naagta intay naago wacdo ay shalay internetka ka baratay. Ah, fiiriya, xalay keliyaata waxaa la ii sheegay sagaal iyo horta mid Ilahay baa laigu dhaasho kugu dhihi maayo, mataqaanaa, kugu dhihi maayo taasayto. Ba xalay keliyaata waxaa laiga kaasoo sheegay 24 wax baa laiga kaasoo sheegay because telephone baad ku dhegan tahay 20 fucking 4 hours. Qof aanad garanayn baad u saaran tahay. Aniga markaad isdhaamiso laba wax baad cabtaa. Cabitaankaad cabta xataa waa lai sheeganaya. Marna wine baad cabtaa, marna waxaad cabtaa vodka.
Yaa waxaas ita ii sheegay? Waa naagaad habeen hore la saarneed callka. Yab, adaa isxamatid, qofku xantaa ma jiro. Cadow baan leeyahay dhahda, cadowga keliyaad haysataa is you, because yaa waca naag oo nolosheeda dhan uga sheekeeya? Adiga weeyaan, because waxaad u malaynaysa makuu sheega inaad ku waxaad u baahan tahay saaxiib. Saaxiibka keliyaad u baahan tahay wax weeyaan qalbi naftaada inaad la saaxiibtid. Ilaahay horta Salmo qalbi ha kaaga reebo. Salmo waxaad ugu oynaysaa wax kale maaha, waa viewskii attentionkay ku siisay, because Salmo markaad la socon jirtay views fiican baad haysan jirtay. Hadda Salmo markaad kaa tagtayna zero views baa tahay. Shalay toolyana mataqaana naaya markaan Salmo ka hadlay waad daawanaysay, because qofaa ii soo qoray naaya oo igu dhahiyey Salme iyo Jacaylba waxay isku direen gabdhihii hadda isdagaalayay. Saa waxaan dhahay Maryaanaha laga fogaado. Inta 10 daqiiqa kamay soo warin liveka markaad soo furatay. Sidee u saaxiibeen? Dee waanu saaxiibnay, because anu markaa warka kuu sheegay kabacdi baa waxaan ogaaday. Ilaahay baa idinku dhashay, naagaha commentka joogow, haddaad naag saaxiibtiidiin oo naagtaa wacdid oo ku dhahdaa, "Baay macaantoy, qaliin baa makaanka iga galay," waxaa laygu dhahay ilmo.